Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waa dardaarankii iigu dambeeyey abid ummadda Soomaaliyeed aan la dardaarmo, insha Allahu tacaala. Bilna waa maqnaanayaa. Haddii bishaasi wax ku soo kuwaana qaata aan waayana, waxaan ballan qaadayaa inaan sidaa idinkaga tegi doono oo dib dambe idin maqlan jira, albaabadan iskugu xiri doono halkan. Maanta qofka Soomaaliga ah ee dhegeystaa khudbaddan wuu ilmeynayaa haddii in yaroo dhiiga Soomaaliya xalaal ku jiro. Haddii kale oo gumaysi kalkaal yahayna, wallaahi alcadiim inaysan ku danqanaynin, wuu ku farxayaa tegitaankayga iyo aniga. Waxaan rabaa caddaymo inaan halkaa kuu dhigo wada cad oon hal xaboo beena ku jirin, malaa'igaa garbahayga saaran. Text message iisoo dir haddaa rabto oo dhexdhexda dadka iyo qomi dad cusubaa jira, laga yaaba inay hadda maqlaan, laakiin 17 sana khadka ku jira. Dadka isoo yaqaano waxba ima soo weydiiyaan. 100% waxaan sheegana waa run waaye. Markii 1918-adii Azayd waan ka soo sheekeeyey, ninkii Falastiinka ahaa ee ummadda u degaya reer Falastiin. Allah subxaanahu wa tacaala qudraddiisu, qoomka dadka la yidhahdo qoom waxaa la yidhahdaa Jaynahoo kaleento, Soomaalida oo kaleento, waa dad meel wada degan oo dowlad leh yaa qoom la yidhahda. Maaha qoomka idinka u taqaanaan qabiilka aad ka dhigtaan. Marka qoomkaas hadduu 10 milyan yahay, 10 qof uu Ilaahay ku soo daraa. Yacnaha 50kii milyan baa waxaa lagu soo daraa shan qof, 100kii milyanna waxaa lagu soo daraa 10 qof. 10-kaa waa dad aan caadi ahayn oo maskax rabbaani ah saaran oo loogu talagalay Allah subxaana wa tacaala inuu markuu qoomkaasi rugmi rabo uu badbaadiyo. Dadkaas sabool baa laga dhigaa, hanti lama siiyo, looma ogola. Maskaxda intaa la eg waa dadka ugu saboolsan waaye. Waayo, haddii maskaxdiisaasito loogu hirgeliyo waxyaalaha uu ka fikirayay, multimillionaire uu noqonayaa, mana dhacayso inuu dadkaasi badbaadiyo. Marka Azayd Xaarith noocaasuu ka mid ahaa dadkii Falastiinka halka xabee lagu soo daray buu ahaa. Wuxuu yidhi, war dhegeysta, sida hadda Oromada ay usoo gasho, dadka aad ku haystaan waa masaakiin. Dadkan aad ku haystaan laba ani 17 sana soo soomaha waxaan idin wacdinayo, 20 sano Azayd wacdinayay Xaarith dadka reer Falastiin. Wuxuu ahaa nin biyoole ah oo maskiin ah oo bush ku nool. Every step buu sheegaya waxa ku soo socdo. Nimankaan ma artaa masaakiinta leeda kabaha idin tolaayo, nimankaan ma artaa shaqooyin saas u qaban jireen shaqooyinka kuwan hadda Israa'iil lagu leeyahay, saas shaqada hadda Oromada u qabtaan bay u qaban jireen masaakiintan saas oo saase. Wuxuu yidhi, maalin baad ka shallaayi doontaan. Sheekada hadda waa dheerta, fiidiyoyada kale ku helaysaa. Way ooyaan ilaa xilligan. Markii ugu dambeysay baa isagoo 4 sano markay ahayd 1939-kii, korna waxaa la dhahaa waa 42-dii yaa aa lagu xisaabaa, alaa 43 iska dhaba, 5 sana kuleyto la xaqiijiyey. Markaana waa markii Falastiin toos ugu dhawaaqaysay Israa'iil 1948-kii. Ayuu ku yidhi, maanta waa baxayaa, carruurteeda waa qaadanayaa, waxaan qaxooti ku noqonayaa Egypt ama Masar midkaa u taqaano. Waadna iga daba imaan doontaan. Dadkan la hadlaayay ee u naxayay waa idinkan, aniga shacabkan, nimankaa kale ee aad ma aragtay. Waxaa la dhihi haddii ninkii, war ma adoo biyoole ah miyaa annaga wax noo sheegaya? Adigoo hebel hebel oo maanta madax ah miyaa rabtaa adi inaa wax u sheegto? Hebel hebel oo professor miyaa rabtaa adi maanta inaa wax u sheegto? Hebel hebel oo aqoon-yahan ah maa rabtaa inaa wax u sheegto? War waxaani waa elite groupka. Wuxuu ku dhihi jiray, war mar haddii gumaystaha uu ku jabsado oo uu gacanta ku dhigay elite-kaaga, oo kuu dhammaatuu dhahay. Elite-ka gacanta inaga dhigu yiri, idinka aad daawanaysaan, laakiin nimankaan ma arki doontaan, qaxootina ma noqon doonaan, hantay haystaan, adduunkay kala gelayaan, laakiin idinkaan iskugu imaanaynaa buu yidhi xerada qaxootiga. Waa iska tegey. 5 sano kadib iyo qaxaya u yimaadeen. Alla Zaydow, maxaa noogu sheegay? 20 sano idinla hadlayo yidhi. Alla, alla, waxaanu lugeeyey hebel, alla hebel aanu gooyey, alla qabiil baa ilugooyey, Alla tuugaasaa ilugooyey, alla hooyo maamul goboleed baa ilugooyey, alla kaasaa ilugooyey. Hadda ma sheego, hadda waxba kama qaban karuu yidhi. Hadda maxaa xalaa la yidhi? Niyo kaale aan dagaalano, no hor qaadaa lagu yidhi. Mayuu yidhi. Wuxuu yidhi, idinka iska daa u dhaha, afar jiilaa tagayuu yidhi. 50 million waa la weynaya Falastiina. Afar jiil waa 70-ka sano. Ilaahay wuxuu sii fiiri maskaxda, Ilaahay sii fiiri, ka faa'iidaysan waayeen afar jiil. Maalinkaa aniga haddaad iyay laheedeen, kuwan madaxdana waa iska qaban laheen, annagana waa badbaadi laheen. Qorshahaasna waxaa la sharxi lahaa buu yidhi, waxayna nala damacsanaa markaan guulaysano. Laakiin markaas shacabka oo raac bisan ku guulaysan lahayn yidhi iyo mudaharaad. Laakiin maanta maxaan ku guulaysan karraa buu yidhi. Adduunka ilaa yowm alqiyaamaha way dagaalami doonaan buu yidhi. Qiyaamaha aakhir zamaanka iyagoo dagaalamaya la arki doonaa buu yidhi. Oo iskaga tegey. Maanta aniga waxaan dhahayaa 27 sanaan ku jiraa. Yacnaha hadda 17 sana hadda ii dhamaatay, 18 baa ii dhamaatay, 2 sana ii laaban. Xilliga gebagabada la gaaray anigana boorsadaydan qaadanayaa. Sababta oo ah waxaa cajiiba dadkii halkan malaa'igaa garbahayga saaran, waxaanan horey u sheegin fiidiyoyaasha dadka igu socdo berigaas lama arkaan baan lii dhihi jiray wiilka mucjisada. Marka intaan u bedelin haddii lama sheegin, 8 sano ka hor, 8 years before, 10 years, Condoleezza Rice naagta la yidhaahdo, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka aheedoo Soomaaliya marayso oo Nairobi taagan oo madaxweynahaada sacabka u tumaayo, ayay iyaga toos ugu sheegtay oo ku tiri lama aqbali karo 8 milyan oy badda ku weegaarsan tahay, saan ku weegaarsan tahay, iyo 120 milyan. Cadaalad ma aha, wax adduunka aqligiisa geli karana ma aha, wax la yeeli karana ma aha yiri. Maalinkaasaan Soomaali ku dhawaaqay. Fariintaa waxay u diraysaa baan ku uri Yurub ha loo sameeyaa laleeyahay carar yaan arkinaa 2 beri kadib, 3 beri ciidamada badda Etoobiya oo laleeyahay waxaa sameynaya dowladda ku dhawaaqayso. Faransiiska markiiba ku dhawaaqay. Intaa waa la yeeli waayey. Iyagoo tababaranayaan usoo sawiro kor waa kuwaas baddaadi loo tababaranayo. Waxaa idhi kolley hadda idima gelayo. Marka ciidamada halla Etoobiya bad ma lehe, ciidamada maxay u samaysanaysaa? Waxaas idima gelayaan baan ku idhi, qabiilka idinkala weyn. Waxaan idin tusi doonaa baan ku idhi maraakiibtii dagaalka oo soo qaadatay badda Etoobiya soo gelayso, oon idin leeyahay war hadda aan qabanno, oo leedin maya, ma iidaa soo geli doonta. Markay soo gashana waxaad dhihi doontaan badda Puntland ay gashee, Somaliland baa siisoo, Somaliland baddeedaa gashee aad dhihi doontaan baan ku idhi. Xilligaasaan kuu sheegay. Waxaan kaloon kuu sheegay February, October 2024kii, hadda 25 aan ku jiraa, waa October bishii 10aad bay ahayd. War Soomaaliya dhegeystaan ku dhahay, Trump imaanaya nin la yidhaahdo. Waa ku jiraa videogii cariyaa dhihi kara waa been. Dagaalka dhaqaalaha suuqu la dagaal, ganacsigu la dagaalamaya baan ku yidhi. Waxaana isku dhici doonaan ku yidhi Israa'iil iyo Iiraan dagaal ka bilaabi doono. Waa ninkii la rabaan inuu dagaalkaasi uu dhammaystiro. Waxaan ku yidhi adduunka albaabkii waxaana furmayaan ku dhahay dagaalka saddexaad ee adduunka, sharciga adduunkana waa lagu kala tegayaa, waana meeshii Etoobiya sugaysaan dhahay. War intay taa gaarin maanta dad baa isoo xasuustay ninkii la doortay. Waxay isoo xasuusteen markuu ganacsiga ku kacay. Hadda dagaalka markuu dhacaya noo falanqa. Maxaa idinkaga falanqayn karaa walaalayaalo? Maxaa idinkala falanqayn karaa? February baan u sheegay haddana ku yidhi war dagaalka Iiraan baa dhacayo, Soomaalida joogta gudahoy, ganacsatadoy, war raashin soo daabuleysta, war shidaal soo daabuleysta intaan gacanka Bersia la xirin baan ku yidhi. Bersia, wallaahi billaahi tallahi tallahi, dhulkeenaa loo soo socdaa baan ku yidhi. Adduunka meel kaloo wax la beerta ma lahaan ku dhahay. Bacrin baa lagu waday, waa la dhameeyey. Dhulka dihan aan weli la beeran waa dhulka Soomaaliya, caalamkana quudin karo. War dhulkiinaa loo soo socdaa, war hadda beerihiina beerta, war ka digtoonaada ayaan ku yidhi. Maanta nin baa isagoo wuxuu igu yidhi ganacsadaa, shidaalkii wuxuu marayaa buu yidhi $9 oo ah maalinkaad noo sheegaysu yidhi $8, maantana $17, $16 maraya. Wixii cirka galeen laisma gaarin baan ku yidhi. Waliba dagaalkii waa haafi qumaanta u bilowdaan ku dhahay. Bershiya hal xiro halkaa iga soo tag. Sawiradan aan soo qaatay kulli waa 1991kii qaxi waaye ilaa 93. Maxaan soo qaatay? Dhallinyarada. Anigu waxaan la hadlaa waa dhallinyarada. Odayaasha 40-ka jooga anu shaqa kuma lihi, anaa ka mid ah dhallinyarada. Marka waxaan rabaa inaan tuso nimanka dibadda jirow, hooyada iyo aabbaha wa kuwa xeryaha qaxootiga ku jiraan ku tusayo.
Weydii hooyada abaha. Flight 13 maa la dhahaa iyo dhihi jiran kuwii dibadda ayaa lagu qaaday, ama Canada ha la geeya, Maraykan la geeyo, Yurub ha la geeyo, ayaa lagu qaaday. Qax bay soo aragtay, rafaad bay soo aragtay, xero qaxootay soo aragtay. Maantana adigoo iyadoo Maraykan joogto ayay lacaga bixisaa, qabiilka lacago laisku dilay bixisaa, maamul goboleed bay lacag ku bixisaa iyo calan bug ah oon waxba ka jirin. Intaasoo dhan bay wax ku bixisaa, ay ku cimri qaadan weyda 30 sano Soomaalida Ilaahay siiyaan ku iri. Dhalinyaro, haddaa idin dhahayaan, aad i dhegeysta. Dadkaasaad rajo ka sugaysaan Soomaaliya. Bal isweydiiya, dadkaas 19ka qaxaaya aad arkaysaan waxay u qaxayaan dagaal qabiileed waay. Rag baa horkacayay oo rag dad taageersanayaan oo hub u qaadanayeen oo u dhimanayeen. Away maanta? Xaggee joogaan kuwa u dhimanayeen? Xaggee joogaan kuwii dadkaas isku laynayeen? Xaggee joogaan? Badankood aakhiray jiraan oo ku cimri qaadan kara weydin. Waxaa ku laabataa oon halkan kaa tusaya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, qofka Soomaaliga ahee dhegaysanayo, maamul goboleedyadan maanta kuwa hadda joogaba, adigoo dhagala oo waxaasi waxba ku qaadan kari waayo, kuwan maanta joogo ku quus qaado. Yaa joogo? Xasan Deni, Lafta Gareen, Axmed Madoobe, kuwii ka horreeyey aaway? Xasan waxaa ka horreeyey Farmaajo, Sheekh Shariif baa ka horreeyey. Aaway? Lacagta xataa inay ku cunaan dalka Soomaaliya may ogola. Guryahoodii, lacagtoodii, carruurtoodii Turkiga iyo Imaaraadka iyo Kenya la geystay. Okay, aaway Dani ninkii ka horreeyey? Faroole aaway? Cabdiweli aaway? Lacagtii xataa ma ogola halkan lagu cuno. Aaway ninkii ka horreeyey Ciro? Raggii ka horreeyey aaway? Raggii ka horreeyey Sheekh Shariif, hibilkaa maskiin, Sharif maskiin ka horreeyey, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen? Kulli kuwana way tagayaan, saasay kaaga tagayaan. Laakiin ninka baaba'aya ee dhimanayo ee dhalinyarada ah weeyo ninka mustaqbalkiisa la iibsanayo, aanan soo noqon karaynin. Wax kasta waa laga kacaa, laakiin mustaqbal lagama kaco, laga iibsaday. Okay, Etoobiya oo badda usoo fafakanayso, tira badda Soomaaliya waa ina xoog ixaa ka lahaa uu Xasan rafaadsan yahay. Yaa waxaan ku yidhi, nin kastana waa la hadlay. Markii naagtaa tiri, waxaan la hadlay Sheekh Shariif, waxaan la hadlay ninka la yidhaahdo Farmaajo oo xilligaa joogay, war ciidamada badda noo dhisa, war laba markab xataa noo keena. Xasana ugu dambeeyey waxaan ku yidhi, war tabar hadda marka wax ku dhista ma haystee. Marka nin wasiira ila hadlay, wuxuu ku yidhi, Soomaaliya ciidan looma ogola niyo, iska ilow bad iyo ciidan military ba looma ogolo, meel baa loo wadaa, looma ogola, iska dhaaf. Xasan oo meelo aada, waxaan ku yidhi, or Turki aad, ciidamada badda Soomaaliya hal sano igu dhisdheh, contractina la gal, intaana waardiye oo ku wareejiya, xataa 10 sana ku wareejiya iyo 10 sana bay ka dhigteen, 2 sano keliya badda iyaga mas-uula ka noqod, waxaan ha kaa bixiyaano. Xasan waa orday dharrag, filinkaasuu baarlamaankii marsaday, waxbana kama jirin. Oo muxuu wuu soo ganacsaday, waa soo sarriftay fikirkii fiicnaa, wuu sarriftay. Oo muxuu ku sarriftay? Wuxuu ku sarriftay inuu malaay kula heshiiyo, batroolna kula heshiiyo, khayraadkii. Baarlamaanka waraaqa waa gacanta loo taagon baa layiri, baa loo taagay, difaac bay u taageen. Wixii aniga aan sheegay waxba kama jiraan, waraaqana aan akhrisanaa dhamay dheh, waa wada maafiya. Okay, halkaa ii dhig iyadana. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, sheekadan waa dheer tahay, hadda ma geli karo mana wadi karo, laakiin hadal gaaban baa idin dhahayaa oo aan kusoo gabagabeeyo. Walaalayaalow, waxaa waaye marka horta dhallinyaradan diasporaha ee dibadda jirto hal baan dhahayaa: kaaliya dhihi ka imqaata. Midda kalentane, waalidkiin u sheega lacagta ay dirayso, ee Soomaaliya u dirayso, ee maamul goboleed u dirayso ama qabiil u dirayso, inaad dowladda ku dacweynaysaan ee qaqabla dagaal tahay. Ka joojiya dhalinyaro. Hooyadiin u sheega, aabbihiin u sheega. Wax qaaraan la yidhahdo oo naqaano ma jiro. Wiil Soomaaliyeed oo anoo qalintaa lagu dilayaa dheh oo waxba galabsanin. Waxaa ii soo haray nimanka taraagyada wado ee qabiil la faaniyo lacagta ku bixinayay. Haddaa xasuunataan, 3 bilood ka hor baan ku yidhi, caadilaa jira meeshan. Haddaad moodaysa inuu caadil adduunka jirin, Allah ayaa cadaaladda adduunka ilaaliyo. Oo taa waxay Falastiin gurubsatay, Israa'iilba maanta laga jaraayo. Waxaan ku dhahay, lacagahan aad ku bixinaysaan walaalkaa oo qabiil kale lacaynaayo oo loogu faanayo, adoo jaahil ah oo truck xitaa luqadda Ingiriisiga aadan baranaynin, lacagtaa Ilaahay ku siiyey, risiqa Ilaahay ku siiyey, laba midba horta sonkor, dhiig sonkor, dhiigkar iyo sonkor waa idinku dhacayaan baan ku yidhi. Number two-na waxaad nii digirtaa baan ku yidhi, maamul dowladdiinna ayaa soo rogi doonta maamullo ka mid ah Inaanu qofaan Ingiriis aqoomin truck wadi doonin, insha Allah. Way dhacday, way dhacday, way wada dhigeen, way parking gareeyeen. Qabiil wax maa ku siinaya marka maanta? Qabiil lacag ma ku siinaya aad ku bixinaysa game? Qabiil maanta lacag ku siinaya ma ku bixinaysaa? May. U fiirso, nin halka in lagala soo xiriiray oo kansar ku dhacay oo qolyahan laandheeraha sheegto ayaa wuxuu tegey India. Dhakhtar kansarka qaabilsan oo la kulmay wuxuu ku yidhi, ogow, diin male ninkaas, waa cawaan. War aniga Soomaaliya kansarkan xaguu yaa faafiyu yidhi, waxaan caadi ma uu yidhi Soomaaliya ka socdee, 1.7 billion aan nahay annaga, kansarkan hayuu yidhi iyo kansarka Soomaaliya shan jibaar buu yidhi kan Soomaaliya hayo. Niman yahow, wax haddaad caabudaan wixiina baryuu yidhi, waxan waa ciqaabe. Kulli Soomaalida oo dhan cudur kansara ku dhacay, kuwa dibadda jirana sonkor iyo dhiigkar isagoo 35 jira 40 gaarana ku wada dhaceen. Waxaana intaa ku rid. U fiirso, ninka markuu wax sheegayo waa inuu wax taabta oo rasmi ah. Ninka xamaaliga ka xamaasho tekadda Xamar, tunkiisa xamaalo, kansar ma leh, dhiigkar ma leh. Nimanka jareer weyne xalaashu quuto, jinkar ma leh, dhiig ma leh. Kulli waa laandheerayaasha cuqubada cuqdada caloosha ugu jirta weeye ee qabiilka waaye kulligood. Allah quluubta daalacda. TB bay kugu noqon qabiilkan iyo cuqdadiisa, waxay kugu noqonaysaa muxuu ahaa cid muxuu ahaa kansar. Kulli kansaraa ku dhacay. Dadka ugu kansarka badan waa dadka wasiirka ku tartamo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. 85% iyagaa kansarka qabo, dhiigkarna 30 jirkoodiibuu ku wada dhacay. Waa ummaddaas Soomaaliyeed ee ka digila waaye, ummaddaas ka digila waaye. Marka caadilaa jiro kaa goynayo, adduunkaa goynayo. Waxaa jiray nin isagana caawa imaqlayo, anigu kulley ma araga, Minneapolis ma la dhahaa, meel Maraykan ka mid uga soo wacay. Wuxuu ugu yidhi, "Nin yahow, waxaan ku weydiinayaa," u dhahay, "talaan ku weydiinaya, nin caaqilaa tahay, gabdho iyo wiilalaan leeyahay, gabdhaha badan waa iga bi'i rabaan, xal uma haayo, maxaa xal?" Igu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Adigu kaa yimid dembigaasaan," ku yidhi, "adiga lacag qaaraana ma allaha waan bixiyaa tolkayga, kuwanay ka go'antaa," dhahay, "kuwaan ma bixisaa maamul goboleed lacag haa calamada u tumaa markii laga xaflada, kuwanay ka go'antaa," dhahay, "kuwan jooji, maanta laga bilaabo aniga igu soo kala baro, Ilaahay baan ballankaga qaadu," yidhi. Waa joojiyey. Sanad kadib igu soo laabtay, wuxuu yidhi, "Carruurtayda xaafidul Qur'aan ay noqdeen, madrasada kama baxaan, adaa dhibkaa usoo jiidayaan," ku dhahay. Wuxuu yidhi, "Waxaan buuq iyo qalal u qaatay magaalada Minneapolis," mu yidhi, ma aqaan magaaladan jooga Maraykanka. Wuxuu dhahay 95% carruurtan gabdhaha muxuu ahaa Jamaicaanka guursaday, carruurtan ba'day, kuwa criminalka waalidkood waa kuwa lacagta u diro Soomaaliya, qabiilkana u diro, muxuu ahaa maamul goboleedkana u diro, ee dad Soomaaliyeed oo masaakiina lagu laynayo. Kulli waana ku yidhi, ninba ninku feeraha u tumo, feeraha markuu saa qaraayo, anaa laandheerada ku hayo, wuxuu u yeeranayaa kansar, wuxuu u yeeranayaa dhiigkar, wuxuu u yeeranayaa. Caadilaa jooga ka goynayo, caadil baa jooga. Anigu waa idinka degayaa, waa idinka tegayaa. Dad dhan oo qaruum ah oo 20 sano sidii Falastiin god intii loo qoday lagu ridaayo, lagu daboolayo, oo aan ka qabanayo, dhexda taaganahay, war walaalayaal, war walaalayaal, dhegihii zamka yihiin. Ani oday awalba mama aan xisaabtamin. Elite group waana naga dhacay. Gaalada elite group baa la yidhahdaa, waa odayaasha iyo dadka waa qoolka wax ogalka caloosha u shaqaystayaal bay noqdeen. 40 sano jooga lamaba hadlayaba. Dhalinyarada yaryarka ah ee 30-ka sano, 40-ka sano sugaysa mustaqbal ah ayaan la hadlayay. Kuwaasaan rajo ka lahaa. Kuwaana kuwii hore inta rataga hore sanqaadkiisa leeyihin oo qaaday. Waxaa dhaamay ciyaalka 19 jirka, 18 jirka. Horta kuwa 25-ta iyo 30-ka waa dhunsan yihiin. Kuwaas waa jiil moogayaal ah waaye. Marka waxaan rabaa hal xaba inaad idhaho aan ku soo gabagabeeyo. Anigu sidii azayd waxaa ii hadhay badda Etoobiya inta ay soo gelayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Bishaana videogan video ka dambeyn kuma soo duubayo. Bil baan sugaya. Hadday dhalinyaro u istaagtay aan arko oo dha anagu dhalinta kacdoon kitaabka Allaan qaadan, wiilka mucjisadaan raacn hadday dhahaana, halka xarigga ay ku jiraanna way badbaadayaan. Hadday diidaanna, markaan soo laabto waxaan leeyahay macsalaama, albaabadaan iskugu xirhayaa. Waa ballan aan idiin galay, waayo ani markaa waxba kama qaban karayo, anaa qaxayo qudhigayga xitaa Hadda Soomaaliya meelo ka mid a baan iska yaan kaaga soo wacaye, laakiin hadda waan ka hayaa, waan ka tegayaa Soomaaliya. Sidii Zayd qaxooti baan raadsanayaa. Rajo oo ay leedahay ma jiraan. Kan dhallinyarada aan leeyahay maanta badbaadiya dalkan ee kaali dheyka em soo raacna, hal baan kuu xaqiijinayaa: 70 sano adiga iska daa, cunuga aad dhasho, wallaahi bilaahi tullaahi inuusan Soomaaliya gumaysi ka kicin doonin. Adduunka lagu rogayaa sidii Falastiin oo kale. Hadalka caawa ana igu qor, waayo maanta 100 bisaa kaa dhimanayso. Halkanaan ku joojin lahayn, kacdoon shacab baan samayn lahayn, tuugadan waa iska qaadan lahayn, eliitka waa iska qaban lahayn, wiilal yar oo dhalinyaraha miiska noo fuuli lahaa. Intaasaa noogu dhinneed. Markaasa adduunka waxaad maqli lahayd caalamka 30kii sano ee lagu lugoonaya shirqooladii lagu dhigaya markaa la fasaxayaa. Hadda kaa qarson intaasay ka badbaadeen, waa dad fiican, saasay yeelan. Laakiin maanta aniga xal ku haya kuma haya berri. Haddii badda Soomaaliya caawan igu qor, Etoobiya berri dheh, saa dambe dheh, waxaan ku qaban lahaaba 2 bilood, laakiin waan dheeraysanayaa sababtoo iyadaa xoogo mushkilad dhexdeeda ka jiraan. Etoobiya haddii soo geli weyda sannadan intaysan gaarin September, December, badda Soomaaliya weligeed ma soo gelayso, bad kale u socotaa. Ilaah baa naga duway, waa soo gelaysaa. Waa sidii Falastiinto kale. Marka maxaad qabani? Etoobiya hal xabaa kuguma ridaysa, hal xabo, wallaahi oo bilaahi tallahi, baddan bay kaa xiranaysaa bis. Hal xaboo kuu soo dega male. Ganacsatadaada kuwan tuugada ah ee kaalay dhayka ee maanta taageera, kaalayna taageera dalka aan leh ee iyagana cuqubadooda ka go'i doonto. Axmaar baa u keeni doona in yar usoo tuurtuuri doono, ay ka qaadan doonaan, tikada kala degi doonaan, doomo ugu keeni doona in yar silac intaana lagu sii laba jabbaaro, lagu sii ciqaabsay Somali State. Ma garata ayaa ku sugayso halkaa idhig. Xataa uma baahna Etoobiya inay xabad kugu rido, adaa isdhiibaya intaa bes. Waa sidii Falastiin oo kale, afarta koorna waa kaa fadhidaa. Strategic militariga waa la sameeyey, intiina kalena hub baa laiskugu dhiibi. Adaa islaynayo, adoo qaxa u galayaba dabada oo nabad ka raadinayo, nabad adoo ka raadinayo. Labada ugu horreyn doontana waa Somaliland iyo Puntland. Raashin aan kumi ka soo degi doonin kumi. Maalinka ay badda ku aragto ninkii Soomaali ahow, maalinkaa isdhiib. Raje ma laha. Maanta wax ka qaban karaynaa, maanta wax ka qaban karaynaa. Maalinkaana waxaad dhihi doontaa Puntland ay ka soo gashay, Somaliland ay ka soo gashay, dhulkaad kala qaybin doontaa. Igu soo gudub, waa isku soo gebagabeynayaa. Waxaa yaysan i arkanin xanaaqsan, wadin u baan ahaa xalaala oo waxaan kaa qabanayay. Nin maanta waxaan kaaga sheekeyn karo 30 sanna ma helaysid, 30 sano soo socdana ma heli doontid. Waa qofku Ilaahay kuu soo diray. Waa shantaasaan ka mid ahay saboolka ah ee lagugu talagalay inuu ku badbaadiso. Ilaahayna markhaati baan gashanayaa. Dowladdaydii hore ee qaranka ah Soomaaliyeed ii maalgashatay inaan maanta kale ku badbaadiyeyna markhaati baan gashanayaa. Dadkii aniga ila midka ahaayoo dhintayna markhaati baan gashanayaa inaan waajibkayga gutay. Waxaan sugnaa wakhtiga waa yar, laakiin ma arki doontid Deni, ma arki doontid Xasan, ma arki doontid Ciro, ma arki doontid. Kulli waa tegaya, lacag haystaan. Kuwii ku horreeyena waa tageen. 30 sano ka horna waad ku cimri qaadan kari weyday wixii ku soo maray. Waa kuwaas sawiradaada aan soo dhigay, qaxi qaxaadi qaxootiyada galay ee bulunqada cunaya, bulunqada cabaya, masagada galeyga dhacay la siinayay, qamidida dhacay la siinayay. Maanta Ilaahay markuu fard u furo dibadda geeyine, shilinkoodii dadka iskugu diraayo. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, wataa waa idin sheegay, Soomaaliya cid badbaadin karta Allah unbaa badbaadin karayo. Ilaahay baana annaga raalli gelinay, kitaabkiisaan qaadanay, Soomaalinima, cadaalad, sinaanshiidii, qabyaaladii Allahaasaan la cuskanay. Naqadin maayo Soomaaliya, isagaana badbaadiyo, cid kale u baahanna malaha. Haddaa qadiyadda aad aaminto, Soomaaliya maanta waa badbaadin kartaa. Kaale soo garab istaag kacdoonka shacab, kitaabka Alla qaado, dheyka am qaado Soomaaliya. Wallaahi oo bilaahi waan kuu dhaaranaya, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaranaya, cid kaloo badbaadin karta Soomaaliya ma jiraan. Waa lagaa lacag badan yahay, xalanaa loo fadhiyaa, elite group baa lagu leeyahay, waa adeerka iyo adeerkay maamul goboleedyada kuwa haysta si odaygaada intaba waa u shaqaynayaan. Inta ka qaban kartana maanta waa dhalinyaro. Dhalinyaradiina haddaad durantihiin oo saan raalli ka tihiin, Yurubna waa xumaatay, dagaalka saddexaada dhacayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuma sheeg. Turki, Ukraine hadda reer galbeed waa taageereen. That is the way aan kuu sheegay. Hadda dagaalka bilaabanaya saddexaad oo dhab ah, albaabka waa furmay.
Meel baa loo wadaa. Hooyay, maxaa i keenay haddaad ii weydo raashinkaad kabaha ii gelinaysaa 2026da Yurub ninka yimido? Ilaahay waa badbaadin karaya, ma garatay? Laakiin waxa ay galeen ay galab 80 sanaa la bedelayaa adduunkan. Wixii soo socdo dhan isbeddelka Ilaahay cid hor istaagi kartana ma laha, wuuna dhacayaa. Annagana inaan ka faa'iidaysanaan rabnay oo dadka ka faa'iidaysana ka faa'iidi lahaa khibradda haysto oo dadkaanoo ladan 30 sano xabad kusoo jira iyo ka badan ka faa'iidi lahayn baa ahayn. Tiina waa khibraddaasna waad ku faa'iidaysan kari weydey, haddana ciqaabtaa la geli doontaa. Aniga waa idin daayay. Videogan video ka dambeeya ma soo duubayo. Bil kadibna markaa idin imaado, hadda isbeddel beddelka arko cid nin kastoo dhalinyaro ah oo xilkaa qaatay oo kacdoonka qaaday, cid ku xukunta ma jirto. Kacdoonkaad qaadanaysaa, kitaabka Allaad qaadanaysaa, DKM baad qaadanaysaa. Waxaana dhalinta kacdoonka midnimo Soomaalinima cadaalad sanad, cid ku xukunta ma jiraan. Allah ku xukumo taraila gelisay, cid kalena uma baahnid. Halkaadaad wacdiga ka gelisaa. Markaan waxaan iska kicinno, waxaan iskugu imaanaynaa meel Soomaaliya ka mid ah. Halkaasaan annagoo isjeceloo walaalo ah oo dhowr boqoloo kun ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed ah, halkaasaa dowladda lagu dhisayaa. Wax ka fiican oo dunida lagu sheegi kara ma jiraan. Waxaa dib iskugu dhigtay waa uqdadan qabiilka ee kansarkii dhiigkarkan adduunkii kaaga goysay, aakhirana cadaab aad la geli doonto, sharaf xumo iyo dulinimona aad ku doonan doonto dunida lagu kala qaxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah weyn ninkii aamina awood leh.